Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal meel walbo aad joogtaan, halkan waa janalka Dhakaweyne Media. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan maanta idin hayno. Hirshabeelle ma ka cabsi qabtaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin ku sameyso doorashada la filaya inay ka dhacdo? Dood arrinkaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbi doona. Wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay Muqdisho ku imaanayaan. Sababta rasmiga ah ee Qoorqoor Lafta Gareen looga reebay shirka Muqdisho ka qabsoomayo. Maxay Puntland iyo Jubbaland ku diideen shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay u tegayaan magaalada Muqdisho? Nin hubaysan oo dil iyo dhaawac u geystay saraakiil ciidan iyo dad shacab ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Hirshabeelle oo ah maamulkii ugu dambeeyey ee ka aas-aasmay dalka ayaa haatan u diyaargaroobaya doorashada guud ee maamulkaasi. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka maamulkaas oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimaha doorashada ee maamulkaasi iyo haddii ay jirto cabsi ay ka qabaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay farageliso doorashada Hirshabeelle. Xaashi ayaa sheegay in aysan cabsi ka qabin faragelin toosa uga timaado dowladda dhexe, isaga oo sheegay inay kaalinteedu tahay in ay wax fududeyso oo keliya. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in nidaamka dhismaha uu yahay mid ay ku qanacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo shacabka iyo madaxda maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey u diyaargarowga doorashada iyo qorshaha uu wado maamulku, isaga oo hoosta ka xariiqay inay si wanaagsan wax u socdaan. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka maamulkaasi si looga gudbo caqabadaha ka jira gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hirshabeelle ayaa dhowaan ku dhawaaqday guddi soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, waxaana xigi doona doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Isha ayaa si weyn loogu hayaa doorashadaasi, gaar ahaan waxa ay ka duwanaan doontaa tii ka dhacday Galmudug oo u muuqatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahayd saameyn togan. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in berri oo Talaado ah kuna beegan 1da bisha Seteembar 2020 ay soo gaari doonaan gudaha caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in qabanqaabada socdaalka labada madaxweyne ay uga soo kala kicitimeen Kismaayo iyo Garowe laga dareemayo magaalooyinkaasi. Sidoo kale wefdi hordhac u ah iyo ciidamo ilaalo ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kasoo degayeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, kuwaasi oo sitay ama ay waday diyaarad qaas ah. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayay in Axaddii ay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa u baaqday arrimo farsamo, balse waxay si rasmi ah u imaan doonaan magaalada Muqdisho maalnimada beritoole ah. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo horey u diiday shirkii Dhuusamareeb ayaa wada dadaallo ay ku doonayaan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu qanciyaan wax kabedel lagu sameynayo doorashada Soomaaliya iyo qodobadii lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay ka degi doonaan madaxtooyada iyo agaarkeeda. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada Soomaaliya, halka Deni uu degi doono guri gaara u dhow madaxtooyada. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisada u dhexeysa dowladda dhexe Jubbaland Puntland ay ka dartay kadib markii shirkii Dhuusamareeb lagu go'aamiyey qaabka doorasho ee dalka ka dhaceyso 2020 2021, taas oo si aad u diidan yihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shirkii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Waxaa lagu go'aamiyey qaab doorasho oo dalka ka dhaceysa, walow labadan xubnood oo muhiim ku ah doorashada ay ka maqnaayeen. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysa in arrimahan xal rasmi ah loo helo. Shirka Muqdisho ku dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in heshiis cusub looga gaaro doorashooyinka dalka ka dhacaya kadib markii labada madaxweyne goboleed ay heshiiskii Dhuusamareeb diideen.
Hase yeeshee waxaa shirka Muqdisho ka maqnaan doona saddexda madaxweyne goboleed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo qayb ka ahaa heshiiskii Dhuusamareeb 3. Haddaba sidee loo gaari doonaa heshiiska? Haddaba sidee loo gaari doonaa heshiis ay ka maqan yihiin xubnahaasi aan kor ku soo xusay? Xog aan helnay ayaa sheegaysa in shirka Muqdisho ujeedkiisu uu yahay in lagu xaliyo qodobo dhowra oo ku jira shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay diideen Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo ay aada isugu hayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi waxaa ka mid ah awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, tirada ergooyinka dooranaya xildhibaanada, magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo qodobo kale. Markay heshiis buuxa gaaraan madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la filayaa in loo yeero Qoorqoor, Waare iyo Laftagareen kadib heshiis kale oo la filayo in la wada siixo. Tani waa astaan kale oo muujinaysa in loolanka siyaasadda Soomaaliya uu u dhexeeyo oo keliya madaxweyne Farmaajo oo dhinac ah iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinac ah, wixii kasoo harana ay yihiin laba dhinac midkood mid raacaya. Maxay tahay kaalinta Qoorqoor, Laftagareen iyo Waare? Saddexda madaxweyne goboleed ee kasoo haray Deni iyo Jubbaland ayaa ah kuwa siyaasad ahaan madax bannaaneen oo saameyntooda siyaasadda Soomaaliya ay aada u yar tahay, islamarkaana ku milan Villa Soomaaliya. Laftagareen waa madaxweyne ay Villa Soomaaliya keensatay oo dhiig badan loo daadiyey inuu madaxweyne noqdo. Sidaa daraaddeed waxa uu si buuxda siyaasad ahaan iyo aragti ahaan ugu milan yahay Villa Soomaaliya. Waare oo horey uga mid ahaa isbahaysiga Jubbaland iyo Puntland ayaa ugu dambeyn heshiis la galay Villa Soomaaliya, isaga oo dhaafsaday in kursigiisa loo badbaadiyo iyo dhaqaale, sidaasna ugu biiray xulufada madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor waxaa kursiga uu ku yimid hab lamid ah Laftagareen oo kale, hase yeeshee markii la doorto kadib toddobaad ayuu isku muujiyey inuu yahay madaxweyne go-aan keligiis qaadan kara oo madax bannaan, taasi uu ku muteystay inuu madaxda dalka oo dhan uu martigeliyo oo la aamino. Hase yeeshee waxaa dib looga sikaday ama looga aamin baxay markii madaxweyne Farmaajo uu qaatay awaamiirtiisa la xiriirta shirarkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ka qabsoomayay. Waxaa hadda muuqda in laba xulufo oo keliya siyaasadda Soomaaliya ay ku loolamayaan, taas oo ah Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinaca, Farmaajo iyo inta kasoo hartay oo dhinaca. Siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata mid mawjado waaweyn ah, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa laga filan karo isbeddel aan la saadaali karin. Shirkii ku qabsoomay magaalada Garowe ee u dhexeeyey maamulada Jubbaland iyo Puntland waxaa ka soo baxay in shir afraad la isugu tegayo magaalada Muqdisho, shirkaasi oo ay qeyb ka gelayaan maamuladii horey u qaadacay shirkii Dhuusamareeb 3. Shirka ayaa lagu macneeyey inuu noqon doono mid lagu qabyatirayo natiijada dhuusho. Shirka ayaa lagu macneeyey inuu noqon doono mid lagu qab Shirka ayaa lagu macneeyey inuu noqon doono mid lagu qabyatirayo shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa la filayaa in shirka Muqdisho ay kasoo qeyb galaan dhammaan xubnaha dowlad goboleed dalka ka jira, waxaana uu u muuqdaa in saddexdii dowlad goboleed ee qeybta ka ah Dhuusamareeb 3 ay u muuqdaan kuwo aan ka qeybgeli doonin shirka, islamarkaana ka ahaan doono markhaatiyaal aamusan. Isbeddel kasta oo la sameeyo heshiiska ayaan la ogeyn inuu duuduub u qaadan doono in kale madaxweyne Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana la isweydiinayaa waxaa iska bedelay go-aanadoodii hore. Marka aan dib u eegno go'aamadii labada maamul ay qaadaceen Dhuusamareeb 3 iyo eedeymaha ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan ka soo koobi karnaa: burburinta xukuumaddii hogaamin lahayd doorashada, faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku hayso gobolka Gedo, ku xadgudubka matalaadda golaha aqalka sare, isku gaaryeelidda guddiga farsamada ee lagu heshiiyey Dhuusamareeb 2, in madaxweynuhu magacaabo. Haddaba si shir kale uga qayb galaan, waxay xujeeyeen in madaxweynuhu magacaabo ra-iisul wasaarihii qayb ka noqon lahaa fulinta heshiisyada iyo qabsoomidda doorashooyinka 2021. Qabsoomidda shirka waxaa ka horeeya in la helo hubinta in lagu gaarayo heshiis saldhig leh kadib khudbadii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in nin hubeysan uu dhaawacyo iyo dilba ka geystay magaaladaasi. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in ninkan oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland uu xalay laba nin oo xamaali ah, midna ka tirsan yahay ciidamada daraawiishta maamulkaasi, ku dilay halkaasi.
Ciidan isku dhaf ah oo isugu jira boolis iyo daraawiish ayaa maanta gelinkii dambe ninkan oo baxsad ah ka soo helay duleedka magaalada, waxaana la sheegay in israsaseen dhex martay ay ku dhaawacmeen taliyaha daraawiishta Dhobley iyo taliyaha booliska ku-xigeenkiisa oo isla magaaladaasi ku noolaa. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray ninkii baxsadka ahaa. Dhammaan dadkan oo qaarkood qaba dhaawacyo culus ayaa xalay waxaa lagu dabibay isbitaalka magaalada Dhobley ku yaala. Weli ma jirto wax warar oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kuwa ammaanka, waxaana lasoo sheegaya in arrintan ay abuurtay cabsi iyo hadalhayn xoog leh. Falkan ayaa dhacay shalay gelinkii dambe, waxaana la sheegay in hadda ammaanku uu aad u adkeysan yahay, islamarkaana ciidamadu ay ku jiraan heegan buuxo. Ikhyaariya warkii waa naga intaa, nabaadiin intaa nabaadiin.